Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakor, ayaa ka hadlay wareegta ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka, taasi oo amaro cusub lagu duldhigayo gaadiidleyda Somaliland.
In la dhaqan geliyey markaa nidaamkan baaritaanka badqabka gaadiidka. Marka sida qoraya dee xeerarka, xeerkii lagu asaasay wasaaradaha ee madaxweynuhu seexay iyo xeerka, ma garanaysaay, wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56 oo 2013-kii la ansixiyey, waxaasoo dhan waxay waajibinayaan gaariga in la hubiyo badqabkiisa. Muhiimadduna waxa weeyaan si shilalka loo yareeyo, oo gaarigu markuu waddada marayo haddii aanu dee ma garanaysaa la hubinin qaybihiisa kala duwan inay bad qabaan, wuxuu sababi karaa markaa inuu shil galo. Markuu shil yimaadana dee waxaa baxaya markaa naf baa baxaysa, waxaa imanaya markaa in dhaawac ku yimaado dad, waxaa ku yimaada in hanti burburto. Marka xukuumaddana waxaa waajib ka saariyey markaa dadka in la ilaaliyo, ma garanaysaa, maalkooda iyo hantidooda iyo nafaha dadkaba. Markaa waajib baa naga saaran. Dadka markaa bulshada reer Somaliland waxaan runtii ku boorinaynaa markaa qof kasta sida xeerka waajibinayo sanadkiiba hal mar gaariga markaa in badqabkiisa la hubiyo. Si gaara markaa wasaaraddu markay eegtay gawaarida safarada badan gala ama xamuulka qaada ama safararka ama dadka qaada, iyaga markaa 6dii bilood mar in la jeegareeya ayaa laga dhigay, si loo ilaaliyo markaa inaanay khasaare fara badan aanay ku keenin. Si gaara markaa imika waxay wareegtada waajibinaysaa in lagu sii bilaabo iskaashatooyinka, kuwa xamuulka, kuwa rarka, basaska dadka qaada iyo booyadaha iyo waxyaalaha, ma garanaysa, ayaa imika lagu sii bilaabaya. Laakiin waxa weeyaan dhammaan gaadiidka oo dhan gaadhi aan la hubinin badqabkiisa oo aan, ma garanaysaa, la tijaabinin oo aan ruqsadii la siinin kama bixi doono markaa magaalooyinka iyo markaa safarna ma geli doono, lamana ogolaanayo, waayo in naftiisa iyo hantidiisu baaba'do xukuumaddu markaa ma ogola. Imika waxaa lagu sii bilaabaya horta kuwa ka baxaya magaalooyinka, laakiin gaari kasta in badqabkiisa la hubiyo danta koowaad waxay ugu jirtaa qofka gaariga le ugu jirtaa, waayo waxaan la badbaadinayaa waa naftiisa iyo hantidiis. Waxaana markaa loo baahanya markaa qofku inuu markiiba sanadkiiba mar jeegarayo. Sanadkaas runtii wax badan inaanu ku tarin baa laga yaabaa, laakiin waa sharcigaasaa dhigaya ama 6dii bilood inuu mar jeegarayo. Laakiin qofku mar kastuu baxayo oo safar gelayo isagay u fiicantahay markaa, maadaama qiimuhuna aanu qiimo badan ahayn, in meelaha xarumaha geerashada ee gobollada ku yaala ee badqabka loogu talagalay lagu baadho, inuu sii maro, inuu gaarigiisa jeegareeyo, kadibna markaa safarkiisa galo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.